Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan rabaa inaan laba eray ama kelmado yaryar ka idhaahdo dilkii, muxuu ahaa, la yidhi ama shalayto, muxuu ahaa, idaacadaha ku jiray ee laga fuliyey Mandheera ee dadka, muxuu ahaa, dilalka geystay lagu fuliyey. Dilkaas ayaa rabaa inaan, muxuu ahaa, waxoogaa ka idhaahdo. Laakiin dilkaasi kolley inta la dilay waxay ahayd ninkii ugu fogaa wuxuu ahaa 2003dii ayuu wax dilay baa layidhi. Kii ku xigay 2008dii buu ahaa baa layidhi. Kii ku xigay 2010kii buu ahaa, 11kii. Kii ugu dambeeyena wuxuu ahaa bishii na dhaaftay ee, muxuu ahaa, March ee sanadkan 2015, oo ninkii bacmushtarka ahaa ee Gacma Dheere loo odhan jiray. Allah naxariista dhammaantoodbe wixii la dilay, Allah naxariisto. Laakiin, muxuu ahaa, ninkaas baa ugu dambeeyey. Marka kolley murtida markaan soo gaabiyo, waxa weeye dilalkaas maanta la fuliyey, anigu kolleyba, muxuu ahaa, dee uma arko cadaalad, yani, muxuu ahaa, dilal wixii ka dhacay Somaliland intii ay jirtay cadaalad lagu fuliyey oo la qaadan karo, la odhan karo dee dilkaas waxaasi cadaalad ba, muxuu ahaa, dee ninka, muxuu ahaa, wax dilay in qofkii dilay loo dilaa, dee nolol baa bini aadamka, siduu Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegay, nolol baa bini aadamka ugu sugan. Laakiin waxaan, muxuu ahaa, kulley la hadlayaa, anigu ka hadli maayo maanta cadaalad iyo, muxuu ahaa, Hargeysa iyo dowladda iyo xukuumadda iyo cadaaladdeeda iyo midna ka hadli maayo. Uma jeeda taa anigu maanta. Waxaan u jeedaa dadkii dadka laga laayay ee, muxuu ahaa, yani maarata, dilalka foosha xunli ay ku dhaceen, sida afartii nin ee bacmushtarka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee jidka Kala Baydh inta laga afduubay, muxuuaha, buurta inta lala tegay la jarjaray. Kuwaasi mid bay ahayd. Raggii guryahooga hurday ee inta loogu soo galay xabadda lala dhacay ee weliba, muxuu ahaa, dee ciidan la sheegaya oo wax ciidan lagu sheegaya, anagu dee ciidan umaanaan uma aqoonsanin, muxuu ahaa, ay googooyeen iyaguna ka mid. Dilka noocaas kolley tii hore ee, muxuu ahaa, ay ka dhacday, muxuu ahaa, dowladdii hore marka jidka Kala Baydh madaxweyne waxaa ahaa Daahir Rayaale, xukuumaddii Daahir Rayaale ayaa, muxuu ahaa, dalka maamulaysa. Ko waxaba yaraatee iska dhaaf, muxuu ahaa, tallaabo laga qaadee, hadal qaad la hadal qaaday oo wax lagu sameeyey midna ma jiro, iyo tallaabo laga qaaday midna ma jiro. Tan dambe ka dambeysay Siiraayo ayay ahayd markii, muxuu ahaa, Seemaal guryaha loogu galay dadka iska hurday ee, muxuu ahaa, meesha iyaguna rasaasta lagula daagay layskaga tegay. Ko waxaan ka hadlayaa marka mahmaayar baan soo qaadanaya. Allah naxariistee ninba oday, muxuu ahaa, Gadabuursigu wuu wada garanaya, odayga Cawleed baa loodhan jiray, Hargeysa joog jira, oday Gadabuursiyo. Siyaad Barre markuu qabsaday waddanka 70kii ayaa waddan Afrikaan iyo Ruushkii ku jiray iska saaray. Siyaad Barrena markaasuu Ruushka soo dejiyey. Cawleed ismoogaasha la-aan buu hadlo, wuxuu yidhi: "Waddankii rag lahaaba Ruush waa laga saaray." Ya dee horaa laga xidhay. Iminka waxaan uga jeedaa taa waxa weeye runtii bay dahay. Dee waxa weeye ninkii nin laga dilay, reerkii nin laga dilay ee reerkiisu uu yidhi haddaan la dilin, dee waa la dilay. Gacmo Dheeraha ka wati. Kuwan kale ee shalay lala dilay milix bay ahayn, waa lagu milixaynay. Laakiin ninka dilka loola qastiyey ee khasab ay ku noqotay in la dilo, Gacmo Dheer. Waxaan leeyahay Gadabuursi, shame on you. Idinka dee sidaa maydaan yeelin. Markii afartii haldoor iyo bacmushtarigii jidka lagu googooyey, nin keliyo ka hadlay ma jiro. Ilaa yowmina haada cid ka hadlaysaa ma jirto. Inaad ma qaadateen iyo inaadaan qaadan iyo cid idin siisay midna lama yaqaan. Meel lagu ogyahay oo cid, muxuuha, kaga wada hadashay ma jirto. Dee ninkii nin lahaa sidaasaa loo dilay. Reer Nuur baan ka bilaabaya. Shame on you, Reer Nuur. Jibraacin baan ku xijsiinaya, shame on you baan leh. Waxaan ku xijsiinaya Baaba Cabdalla, shame on you baan leh. Waxaan ku xijsiinaya, muxuu ahaa, ninkii Aadan Yunis, ninkii Cali Bagaash, muxuu ahaa, yani bacmushtariga ahaa. Dee Gacma Dheeraba bacmushtari bu ahaa, dowladda kama tirsanin, nin madaxale ma ahayn. Cali Bagaashna dee ka horreeyey oo ka weynaa. Shame on you ma leeyahay Aadan Yunis. Ceebtu idinka idin dul taallaa oo Reer Nuur aday ku dul taallaa oo Jibraacin aday ku dul taallaa. Gadabursiga waxaan la hadlayaa intii qorshaha wax lagu maleegay.
Gadabursiga barhkii baa ku jiray, laakiin halkana ma raba inaan ka sheego. Dee intii ku jirtay lama hadlaye, intii wax laga dilay baan la hadlay. Dee ninkii ninkiisa la dilay ee ka hadli waayey, ya dee isaga kaasaan lehay shame on you. Arag dee waxa la samaynaya. Ha dilka maanta shalayta la fuliyeyna waxa weeye dilka gacma dheeraa loo fuliyey, intan kalena dilal caadi oo dee muxuu ahaa rag yani xaq bay ahayd in la dilo. Maca ka gacma dheero dilay xaq bay ahayd, laakiin muxuu ahaa dee kan la dilay muxuu ahaa intan kale milix bay ahayd oo 2003dii maa beri horeba la dilo, 2008dii maa la dilo, 2009kii maa la dilo, 2010kii maa la dilo. Gacma dheera waxaa la dilay, ha muxuu ahaa bishii saddexaad ayna dhaaftay, bishan aan ku jirnaa bishii ka horreysay ayaa la dilay. Somaliland iyo cadaaladeeda iyo dowlad midnaba kama hadlay maanta, mana doonayo inaan ka hadlo, waayo cadaaladba kama sugayn. Marka dee meeshaan cadaalad ka sugaynin maxaa kaga hadla kama? Laakiin Gadabursi waxaan leeyahay shame on you, ceebta iyo dadnimo la'aantu idinka idinku taalo. Intaasaan muxuu ahaa Gadabursi u sheegay.